Kayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Iyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesigan kalaabane gaadadow. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashay abaal inan gudo wanaag, igashay abaal inan gudo wanaag, way gudboontay. Abaal inan gudo wanaag, igashay abaal inan gudo wanaag, way gudboontay. Gaabsan gaadhayaa dalku. Gaadhayaa dalku. Banimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaandhigow geeyaha ka joogsada. Gobanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaandhigow gooyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad subayo dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gashay abaal inan gudo wanaag, gashay abaal inan gudo wanaag, goontahe. Gashay abaal inan gudo wanaag, ii gashay abaal inan gudo wanaag, way gudboontay. Gaadhayaa dalku. Caadi ma lay arkaa mise waa madow? Waa madow baan u malaynayaa. Cabdiqani Ibraahim, walaalkayga qaaliga ah, saaxiibkayga, sidiiqayga, walaalkaygan adduunka ugu jecelahay, Cabdiqani Ibraahim Jaamac, soo dhowo walaal, aad iyo aad walaal igu qaaliya baa tahay. Dhammaantiinba soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadi miyaa lay arkaa mise madow baa ku yaro jira? Soo dhowaada walaalayaal. Waa sanad guuradii 25aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dal kasta oo dunida ka mid ah waxa uu ku faanaa waa ciidanka. Ciidanka uu leeyahay ayuu dal waliba ku faanaa. Ciidan la'aan waa dal la'aan, taa waa la ogyahay. Quwadaha caalamka iyo dunida aynu maanta ku nool nahay waxaa lagu tartamayaa cududda ciidanka, mid hubeed iyo mid tayadeed iyo mid tire intaba. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay ciidan runtii qaran oo difaaca xuduudaha dalka oo dhan, cir iyo dhulba. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xuduuda ku leeyihiin dhammaan Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga ayaana gacanta ku haya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan tir ahaan, tay ahaan iyo maxaan ku dhahay saanad ahaanba dhisan runtii. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan hambalyo kal iyo laaba uga dirayaa qoysaskooda, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Walaalayaal, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku suntan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad wada ogsoon tihiin, haddaan ciidankeenu jirin oonu difaacayn, oonu u dhimanayn, oonu dhaxanta iyo cadceedda u taagnayna, Somaliland ma jirteen. Maanta waddamada jaarka ah sida Soomaaliya waxa ay tahli kari laayihiin in ay ciidan awood leh, mid tayo leh iyo mid ay dhistaan ayay runtii tahli laayihiin. Waata ciidamada ajaanibka ah gacanta loo geliyey ee ay amnigooda sugayaan. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa in ay yaro madow yahay videogu. Haddii aan caadi aad ii aragtaana, walaalayaal, iisoo sheega. Kolley waa xilli dambe. Waxaan si gaara aan hambalyo kal iyo laaba u dirayaa guud ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sunta. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan taariikhle runtii. Waxaa la aas-aasay 1941-kii maxmiyaddii Ingiriiska, ciidankaas oo la odhan jiray ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, British Protect Somaliland ayaa la aasaasay 1941-kii. Inkastoo taariikhda madow ay cuntay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, oo aynu iminka xusno uun lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waxa ay dadka badi ay ilowsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin ciidankii labaad ee laga aas-aaso dal madax bannaan oo Afrika ka dhisan. Waxaa ka horeysay Etoobiya oo keliya. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aas-aasay 1941-kii maxmiyadii Ingiriiska ee dalka gumaysan jiray, ciidankaasoo la odhan jiray ilaaladii maxmiyadda Ingiriiska. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay takhasus dhinaca tababarka dagaalka iyo maxaa ku dhahaye dhinac walba. Runtii Somaliland taariikhdeedii ay lahayd waxa si aan dhib iyo mataqaanaa rafaad lahayn ula wareegtay xukuumaddii Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay taariikh soo jireene oo la og yahay. Waxay xorriyaddii madax bannaanidii Ingiriiska ka qaadatay 1926-kii Juun 1960-kii ay madax bannaanida ka qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland, markaas oo ay aqoonsadeen 35 dal oo dunida ka mid ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay khariirad u gaar ah, xuduudaheedu waa xuduudo international ah oo caalamku aqoonsan yahay. Waxay lahayd calan, waxay lahayd dastuur, waxay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland ciidan, waxay lahayd xukuumad, waxay lahayd baarlaman. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd dal maxaan ku dhahaye Qaramada Midoobay kursi ku leh oo runtii koodhkeedu ahaa 44 uu ahaa. Wax alla wixii Somaliland lahayd oo dhan iyadoon laga fiirsan oo salfudayd, laablakac iyo maxaan ku dhahaye qiiro Jabaan ay ku dhasheen markaa siyaasiyiintii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa deganaa, waxay Jamhuuriyadda Somaliland lahaydba waxa lagu casuumay maamulkii taadka darnaa ee Xamar 1960-kii. Somaliland markay xorriyadda qaadatay 4 cisho ayay maxaa ku dhahayay haysatay xorriyad madax bannaan oo adduunku aqoonsan yahay, bad iyo beriba, xuduudaheeda, calan, dastuur iyo wax walba, iyadoo aan ka fiirsan markaa laablakac iyo maxaan ku dhahaye qiiro Jabaan ayaa waxa ay si bilaa shuruudah oo bilaa heshiisa ay xorriyaddii iyo xaqii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland lahayd ay ula tagtay maamulka Xamar. Haddaba Soomaaliya may ahayn dal la aqoonsan yahay xuduud ahaan iyo maxaan ku dhahay dowlad ahaan.
Dowladda Talyaaniga ayaa xorriyaddii siisay, ha siise ee haddana kamay madax bannaanayn. Waxaa gacanta ku haysay markaa Qaramada Midoobay iyo Talyaaniga oo markaa dusha ka xukumayey, iyadoo markaa sida ay maanta tahay ay Soomaaliya tahay oon u madax bannaanayn ciidankeeda, maamulkeeda iyo ma taqaannaa shacabkeedaba. Somaliland oo taariikh leh oo madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay oo xuduudaheedii uu sharci yihiin oo Qaramada Midoobay kursi ku leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlaman leh ayaa waxay aynu ku casuunnay Xamar, aynu ku casuunnay ee waxaa dhacay dhammaan wixii Somaliland lahayd oo dhan inay Soomaaliya la wareegtay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muhiim ah inay fahmaan Somaliland xaqii ay lahayd in ay si yaroo dhib yar ay ku qaateen Soomaaliya. Soomaaliya adduunka lagama aqoonsana, madax bannaani taama lama siin, Qaramada Midoobey baa gacanta ku haysay, Talyaanigaa xukumi jiray, dowlad may lahayn, calan may lahayn, xuduudaha Soomaaliya ilaa alaan adduunku ma aqoonsana, halka xuduudaha Somaliland ay yihiin xuduudo internationala, xuduudda aynu Jabuuti la leenahay, xuduudda aynu la leenahay Etoobiya iyo xuduudda aynu la leenahay Soomaaliyaba waa xuduudo internationala. Kursiga maanta Soomaaliya ku fadhido waxay iska lahayd Somaliland, iyadoo koodhkeedu uu ahaa 44 amba lambarkeedu ahaa 44. Calanka ay maanta Soomaaliya ku faanaysa ay leedahay waana la aqoonsan yahay waxaa lahayd Somaliland. Taariikhda ay Soomaaliya ku faanaysa waxaa lahayd Somaliland. Taariikhda maanta Soomaaliya ku faanayso ee madax bannaani, hadday xuduudo dhul tahay, haddii ay tahay aqoonsi international oo caalamiya ay Soomaaliya ku faanaysay leedahay waxbaana la aqoonsan yahay, dhammaantood waxaa lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba walaalayaal, waxaa dhacay ilduuf baa dhacay, iyadoon laga fiirsan oon heshiis lala gelin oon ma taqaannaa saxeex lala gelin ayaa si yar oo habacsanaana oo laablakaca oo jibaysan wax alla wixii aynu xaq iyo xuquuq lahayn aynu Soomaaliya u geynay, aynu u geyna. Markii midowgii 60kii ayaa la aqoonsaday Soomaaliya inay dowlad tahay, markii ay isku biireen Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya markaa waxay qaadatay taariikhdii Somaliland ee ay kala soo noqotay isticmaalka madax bannaanida 1960kii, 26kii Juun. Sidaas ayaa markaa adduunkii uu ku aqoonsaday. Somalilandna waxay noqotay waddan xaqiisii si fudud lagu qaatay oo aan taariikh lahayn oo aan adduunka laga aqoonsanayn. Maxaa dhacay? Soomaaliya waxay meesha ka saartay wax allo wixii aynu lahayn ee taariikh ahayd, ee xorriyad ahayd, ee madax bannaani ahayd. Kadib markii heshiiskii dhacay, waxa dhacay ilduuf, waxa dhacay khiyaamo. Baarlamankii Somaliland ee tegey ee markaa Xamar tegey, wixii ay heshiis soo qoreen daaqadaa laga saaray. Koonfurta baarlamankoodii wixii ay soo qoreen baa meeshii lala imid. Wixii aynu lahayn, maxaan ku dhahayay, taariikh iyo xuquuq Somaliland halkaas ayaa laga saaray. Waana ta ay ku dhacday in ummaddii reer Somaliland mar dambe ay baraarugaan oo ay ku soo toosaan in la dhexal wareejiyey wixii ay xaq iyo xuquuq ay u lahaayeen dal ahaan la dhexal wareejiyey. Markii ay Somaliland baraarugtay, waxaa la isku dayey inqilaab 1961kii la rabay in lagula soo noqdo goon iskutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tii dhicisowday. Maxaa dhacay markaa? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay muddo 30 sanno ah inay Somaliland ku jirtay corruption, maxaan ku dhahay, bahdilaad, maxaan ku dhahay, gobolladeediiyo go'doon la geliyey iyadoon waxba loo ogolayn. Muddadaa 30ka sanno ah waxaa dhacay halgan 10 sanno ah oo ay, maxaan ku dhahayay, abaabuleen mujaahidiintii SNM. Kadib markii lala soo noqday ee lagu dhawaaqay gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyagoon haddana ka fiirsan waxa ay ka saareen meeshii taariikhdii ay Somaliland lahayd ee caalamku u aqoonsanaa, kursigay Qaramada Midoobay ku lahayd, calankay ku lahayd, maxaan ku dhahay, noo lambarkii ay ku lahayd Qaramada Midoobey oo ahaa 44, oo wixiiba ay Soomaaliya qaadatay.
1991-kii markii ay ku dhawaaqday Somaliland madax bannaanideennii, waxa caalamka loo geliyey gobol ka go'ay Soomaaliya oo aan ahayn dal madax bannaanaa oo 60-kii ku biiray oo mataqaanaa ka go'ay Soomaaliya. Waa ta iminka ay BBC-du ku magacowdo dowladda iskeed isku magacowday oo runtii ku ah lafjab ku ah. Walaalayaal, markii aynu la soo noqonnay xuduudaheennii iyo madax bannaanideennii iyo gooniskutaaggeenii iyo wixii aynu xaq lahayn, lagama fikirin oo lagama xisaabtamin in aynu maxkamad caalamiya aynu ka dacwoonno oo aynu la maxaan ku dhahaye dacwad ka furanno maxkamadda caalamiga ee Heeg, innagoo soo bandhigayna wixii aynu taariikh lahayn, haddii shacabkeenna la dhibaateeyey, haddii xaqii iyo xuquuqdii dalkani lahaa la duudsiiyey, haddii Soomaaliya ay mataqaanaa ina dhexal wareejisay. Maxkamad caalamiya lama gelin, awood iyo maxaan ku dhahaye lama saarin wax awoodah. Waxaynu ku mashquulnay Somaliland taariikhdii aynu lahayn iyo milgadii aynu lahayn ee adduunku aqoonsanaana meeshii baynu ka saarnay. Waxaynu taariikh rasmiya ka dhiganay markii aynu Soomaaliya kala soo noqonnay, iyadoo siyaasiyiinta badankoodu aanay odhan waynu la soo noqonnay, aynu badanaa nidhaahno waynu ka go'nay. Ka go'iddaas oo ah ta maanta godka madow inagu riday ee taariikhdeennii meesha ka saartay. Markaynu la soo noqonnay gooniskutaaggeenii, lagama fikirin sidii xaqeenna aynu ku heli lahayn, dacwad caalamiyana lama furine. Waxa la sameeyey inaynu ku mashquulno 18-kii Mey, taariikh markaa xilli dambe aynu dee samaysanay oo meeshii ka saartay taariikhdii ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku mashquulnay dibudhiskii dalka, waxaynu ku mashquulnay heshiisiintii beelaha, waxaynu ku mashquulnay inaynu ciidan dib u dhisno. Ciidanka maanta la leeyahay 25 sano ayaa ka soo wareegay, kama soo wareegin ee ciidankeenna waxaa la aas-aasay 1941-kii maxbiyadii Ingiriiska, iyadoo taariikhdeennaasoo aynu ku doodi lahayn maanta oo aynu Qaramada Midoobay, maxaan ku dhahaye, Midowga Africa, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Midowga Africa, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka aynu kula doodi lahayn oo adduunku inoogu garaabi lahaa, meesha waynu ka saarnay. Taariikhdeenni waxaynu kusoo koobnay 1991-kii 18-kii May, markii Somaliland lagaga dhawaaqay gooni iskutaaggeeda magaalada Burco. Arrintaas runtii siyaasiyiinta Somaliland, aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka daraaseeya siyaasadda runtii aad iyo aad ayay uga seexdeen, iyada oo layna dhexal wareejiyey taariikhdeennii, kursigii aynu Qaramada Midoobay ku lahayn, xaq iyo xuquuq wixii aynu ku lahayn, dalkeennii la aqoonsanaa, ayaa waxaynu ku mashquulnay haddana inaynu Soomaaliya mar labaad aynu weydiisano inay iyadu ina ictiraafto. Wadahadalkii Soomaaliya aynu la galnay wuxuu mar labaad meesha ka saaray inaynu ahayn dal jira, adduunku aqoonsaday, xuduudihiisu international yihiin, khariirad u gaara leh, calan u gaara leh, maxaan ku dhahaye, institution rasmiya. Waxaa meeshii ka saaray mar labaad wadahadalkii Soomaaliya aynu la galnay oo keenay xaq iyo xuquuq waxaynu lahayn inaynu meesha ka saarno. Maxaa loo baahan yahay marka? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaynaan ku mashquulin 18 May iyo taariikhdan kooban ee laynaga dhigay gobol ka go'ay Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay xaqii aynu inagu lahayn ee Soomaaliya ay qaadatay, ay ku qaadatay sida fudud, Soomaaliya oo bilaa taariikha, bilaa maxaan ku dhahaye xuduuda ah, bilaa maxaan ku dhahaye aqoonsiya, xaq iyo xuquuq wixii aynu lahayn ee ay Soomaaliya qaadatay, in iminka mar labaad la furo maxaan ku dhahaye dacwad heer caalamiya oo aynu meesha soo dhiganno kursigaynu Soomaaliya ku lahayn, kursigii aynu ku lahayn Qaramada Midoobay, xuduudaheenna internationalka ah, koodhkeennii oo ah 44, lambarkan iminka furaha Soomaaliya lagu magacaabay 252-ga aynu inagu lahayn, inaynu si caqliyana intaynu u doodno xaq iyo xuquuq waxaynu lahayn, aynu si toosa halkaynu Soomaaliya kala hadlayno aynu beesha caalamka AU-da, Qaramada Midoobay, aynu ula doodno, aynu u soo bandhigno taariikh waxaynu leenahay, taariikh waxaynu leenahay aynu u soo bandhigno. Taas ayaynu ku helaynaa dalweynihii aynu ahayn, madax bannaanideenna, jiritaankeenna. Waxa ayaan darro ah oo wax lala yaaba ah siyaasiyiintii wakhtigaa dheer soo xukumaysay dalka inaanay haba yaraatee ee aanay daacad ka ahayn wixii dalkan iyo dadkani uu xaq iyo xuquuq u lahaa. Kow, khiyaamadii koowaad waxay dhacday midowgii 60-kii oon laga fiirsan oo waxaynu xaq iyo xuquuq lahayn ay Soomaaliya qaadatay. Laba, mar labaad ayaa haddana waxa dhacay markii SNM ay goosatay in ay madax bannaanideenna dib inoogu soo celiso, in ay la baxday, maxaan ku dhahay, ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, Somali National Movement ay la baxday, taasoo haddana mar labaad meeshii ka saartay xaq iyo xuquuq waxaynu lahayn. Haddana mar labaad baa 91-kii lagaga dhawaaqay gooniskutaaggii iyo madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba dhaqaale iyo aqoon iyo cilmi baadhis iyo, maxaan ku dhahaye, sharci caalamiya looma saarin inaynu xaq iyo xuquuq waxaynu leenahay aynu kula doodno Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Taasina waa ta keentay maanta in Soomaaliya ay naga dhigto maamul goboleed la mida maamul goboleedka Puntland. Walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay fahanto: kow, kursiga Qaramada Midoobay yaa lahaa? Koodhka lamber 44 yaa lahaa? Xuduudaha Somaliland ma sharci bay ahaayeen mise may ahayn? Maxaa keenay markaa dal aan la aqoonsanayn, oon xuduudihiisa ilaa alaan la aqoonsanayn, oon la aqoonsanayn, maxaa ku dhahaye, dowladnimadiisa, oon ictiraaf caalamiya aan ka helin adduunka, oo aan mataqaanaa wuxuu ku doodayaa aanay jirin, inuu furihii uu qaato, maxaan ku dhahaye, telefoonka uu qaato, maxaan ku dhahaye, kursigeennii uu qaato, maxaan ku dhahaye, magacii iyo taariikhdaynu lahayn? Maanta Soomaaliya waxaa looga dabaaldegaa taariikhdii aynu lahayn 1926-kii Juun 1960-kii baa looga dabaaldegaa. Yaa lahaa? Innagaa lahayn, soo maaha? Innagaa lahayn. Waxaasoo dhan, walaal, waynu ka seexannay. Siyaasiyiintii wakhtigaa joogtay iyo kuwii dambaba daacadka may ahayn si dhaba oo geesinimo leh in ay xaq iyo xuquuq waxay Somaliland lahayd ay dib ugu soo celiyaan. Walaalayaal, maanta inooma bannaano Soomaaliya inaynu la hadalno. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku taagan tahayba oo ay adduunka kula tartamaysaa oo ay sheeganaysaa oo ay aqoonsi ku sheeganaysaa waa wixii iyo taariikhdii ay Somaliland lahayd wey. Sidee baad markaa ugu oggolaatay waxaad adigu lahayd haddana mar labaad in aad Soomaaliya adoo quurhsi iyo bahdilaad doonanaya inaad ka barido? Waxaa loo baahan yahay debate in la furo. Waxaa loo baahan yahay in dacwad heer caalamiya la galo. Waxaa loo baahan yahay in looyaro caalamiya la qabto, oo halka Soomaaliya maanta aynu iskaga mashquulinayno si toosa dacwad loo furo, aynu kula gortamayno Soomaaliya beesha caalamka, si markaa taariikhdeennii iyo xaq iyo xuquuq waxaynu leenahay ay dib ugu soo noqoto. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa mar labaad ayay haddana Somaliland godmadow ku dhacday. Wadahadalladii ay la gashay dowladdii tan ka horreysay Soomaaliya waxa ay meesha ka saareen mar labaad waxaynu taariikh iyo xaq iyo xuquuq lahayn. Xuduudadeennii, jiritaankeennii, madax bannaanideennii bay ka saareen. Dalkan 60-kiina waynu khasaarnay oo innaga ayaa meeshaa ka ridnay xornimadeennii iyo jiritaankeennii. Mar labaad haddana markii halgankiina haddana waata maanta taagan gorgotan iyo baryootan iyo wax la mid a. Maxaa loo baahan yahay markaa? Runtii dad badan oo aqoon-yahani way ku jiraan oo way daawanayaan. Maxaa loo baahan yahay? Waaryaan lagu mashquulin wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Mar labaad buu taariikh madow iyo mataqaanaa, maxaan ku dhahaye, khasaaro labaad inoo geystay. Sababtoo ah beesha caalamka markii ay shirka u qabatay Soomaaliya iyo maamul goboleedadooda, waxa ay ku amreen in la joojiyo gobolaysigan oo loo wada hadlo labadii dal ee maxmiyadood ee Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysan jiray, in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Xooghayihii Soomaaliya hore ee Nicholas Kay wuxuu ahaa xooghayihii Suudaan u fadhiyey. Markii labada Suudaan kala baxayeen, Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo Midowga Afrika ayaa qayb ka ahaa oo isku dhagaysanayey. Waxaa loo saaray sakuurad ciidan kala ilaaliyo labadooda intay wada hadlayaan. Markii ay wada hadlayeen, waxay ahaayeen dad ay ka muuqato caatifad oo raba inay si dhaba u kala go'aan oo ciil isku qaba. Way isku soo yaaceen wufuuddii labada dhinac, labada Suudaan ka qayb gashay. Markii la arkay dadkani dad is ogol inaanay ahayn, beeshii caalamku waxay ku dhawaaqday in markaa la kala jaro oo laba dal loo kala aqoonsado. Nicholas Kay tusaalaha wuxuu soo qaatay wadahadalkii ugu horreeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen xukuumaddii Siiraanyo. Markii la damcay in la kala dhex galo oo laysku dhagaysto, hool baa layskugu xareeyey. Wufuuddii Somaliland ka socotay Xirsi Xaaji Cali baa hogaaminayay oo aqoon iyo khibrad iyo siyaasad iyo maseer ummadeed midnaba matalayn, oo rabay uun deeqaha beesha caalamka bixiso ay Soomaaliya soo mariso inay qaataan, oo wax lexejecla aan dalka ka lahayn. Wasiirkii maxaan ku dhahayay arrimaha dibadda, wufuud caynkaasaa ka qaybgelaysay. Markii la damcay in la kala dhex galo oo beesha caalamku ay kala dhex gasho, waxa dhacday waxay goosteen inay Soomaalinimo u wada hadlayaan, cidimay kala dhex gelin. Markii ay is arkeenba way isku dhageen, habbaa laysa siiyey, waa laysa salaamay, waa laysku qoslay. Beeshii caalamku iyo dadkii dhexdhexaadinayayba way yaabeen, way fajaceen. Waxay yidhaahdeen, war dadkani ma aha dad kala go'aya iyo dad wax kala sheeganaya, waa dad is ogole, idinkaa ku dhex jira ee ka dhex baxa. Arrintaa waxaa sheegay oo ka dhawaajiyey Nicholas Kay oo idhi Somaliland iyo Soomaaliya uma muuqdaan inay laba dal oo kala go'aya yihiin. Waxay isku hayaan waxa weeye waa isfaham la'aan, ma daacadka ma aha wada hadalku, waayo waxa ka muuqata isjacayl. Dadkii wada hadlayey iyagiibaaba isku dhegay. Runtii arrintaasi waxa ay wejigabax ay ku noqotay iyo dhiigbax Somaliland. Siyaasiyiintii markaa wadahadalka ka qaybgelayeyna waxay noqdeen qaar u muuqda qaar ay ka go'an tahay xaq iyo xuquuqda ay Somaliland leedahay inay kula xisaabtamaan. Keliya waxaa laga heshiiyey uun iyadoo Somalilandna maamul goboleed laga dhigay, Soomaaliyana dalweynihii laga dhigay, shan qodob. Shantaa qodob oo aan meeshaba qaban. Kow, inaan deeqaha caalamiga ah, lacagta yaree beesha caalamku bixiso, aan la siyaasaday. Laba, in wadahadallada lasii wada. Saddex, in hawada Hargeysa iyo laga kala dhigo iyo Muqdisho. Afar, dacaayada iyo brobagandaha in layska daayo. Yacni hadal meeqaamkiisu uu aada u liito oo aan Somaliland aan u ahayn, maxaan ku dhahay, waxay ku heli lahayd xaq iyo xuquuq waxa ay lahayd. Shirkii Turkiga, kii Jabuuti, dhammaantoodba waxaad ka muuqatay in madaxda ka qayb gashay wadahadalka ay ka muuqato farxad iyo qosol, oonay u muuqanba laba wadan oo dagaala kala dhex mareen oo Somaliland xaqeedii la qaatay, oo ay ka muuqan, maxaan ku dhahayey, yacni cadaawad rasmi aanay ka muuqan. Runtii arrimahaasoo dhani waxa ay wejigabax ay ku noqdeen yacni raggii maseerka Somaliland matalaya wadahadalladaa ka qayb galay. Waxa ay wejigabax iyo dhiigbax ku noqotay jiritaankii Somaliland. Soomaaliya maxay samaysay markay aragtay inay ka guulaysatay, ay ka siyaasad badisay, beeshii caalamkana tustay Soomaaliya inay dal keliya tahay, waxay is haystaana Soomaali yihiin, waxa wada hadlayaana Soomaali yihiin? Waxa ay samaysay inay soo xusho oo wadahadallada ka soo qayb geliso siyaasiyiin Somaliland ka soo jeeda iyo kuwii Somaliland u hadlayey ay wada murmaan. Waana tii shirka lagu kala kacay ee ay dadka reer kuwii Somaliland u matelayey ay iska dhigeen dadka cadhaysan.
Runtii arrimahaas bahdilka iyo fashilkaas waxa kow ka ahaa siyaasiyiintii markaa wadahadalka hoggaaminaysay oon daacad ka ahayn in si xaqa Somaliland xaq iyo xuquuq waxay leedahay loogu raadiyo, oo runtii ay ka muuqato inay ka go'an tahay Somaliland madax bannaanideeda iyo goon isku taageeda. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiintii dowladdii hore iyo kuwii ka horreeyeyba marnaba kamay go'nayn in Somaliland waxay xaq iyo xuquuq leedahay dib loogu soo celiyo. Taariikhdeennii meesha waa laga saaray. Maanta yaa ku aqoonsan? 1991-kii marka taagan tahay 18-kii Mey waxaanu ka soo go'nay Soomaaliya. Adduunku muxuu maxaad la hortegaysaa? Taariikhdaadii aad maxmiyaddii Ingiriiska ka qaadatay meeshii waad ka saartay. Xuduudahaagii internationalka ahaa ee caalamku aqoonsaday meeshii waad ka saartay. Waxaad meeshii ka saartay khariiradaadii iyo maamkii aad lahayd. Waxaad meeshii ka saartay, maxaan ku dhahaye, koodhkii aad ku lahayd Qaramada Midoobay, kursigii aad meesha ku lahayd waad ka saartay. Maanta wixiiba intaad Soomaaliya gacanta u gelisay ayaa waxa aad ka baryaysaa Soomaaliya xaq iyo xuquuq wixii aad lahayd eed beesha caalamka ku lahayd oo adduunku kuu qirsan yahay, oo maxaan ku dhahaye caddaymihii yaalaan, oo kursigaagii la og yahay koodhkiisu intuu yahay 44, khariiradaadii la og yahay, xuduudahaagii la og yahay, ayaa haddana maanta si bahdila oo wuxuushnimo ah aad Soomaaliya mataqaanaa aad aqoonsigaagii ictiraafkaagii aada uga baryaysaa. Arrimahaasoo dhani waxa ay noo muujinayaan aqoon-yahan, siyaasiyiin, oday dhaqameed inaanay daacad ka ahayn in Somaliland xaq iyo xuquuq wixii ay caalamka ku lahayd aan loo soo dhicinayn. Walaalayaal, intaasoo jeerba Soomaaliya wayna khiyaantay. Maanta adduunkii waxay ka dhaadhicisay inaynu nahay maamul goboleed. Adduunkii waxay ka dhaadhicisay inaynaan jirin. Saxaafaddii bayna uga badiyeen, brobagandihii bay nooga badiyeen, meel walba waxay dhigeen waraaqo beena. Koodhkii aynu Qaramada Midoobay ku lahayn waa la bedelay ee 44-ka ahaa 125 baa laga dhigay. Maxaan ku dhahaye 25, maxaan ku dhahaye furihii waa kuwaa iyagaa qaatay. War walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa yaan lagu daalin wadahadal Soomaaliya ah. Soomaaliya waynu la dagaalanay, waxaynu kula soo noqonnay maanta madax bannaanideenna iyo goon iskutaaggeenna. Waxaynu kula soo noqonnay mar labaad markaynu khasaarinay naf iyo maal, dad iyo xoolaba waynu ku weynay. Sidan yaree miskiinnimada ee laciifnimada ah ee looga baryo Soomaaliya iyo wadahadalkani mar walba god madow buu inagu sii ridayaa. Waar waxaad leedahay adigaa Soomaaliya adduunku kaa aqoonsan yahay oo kursigii Qaramada Midoobay leh, oo xuduudo internationala leh, oo leh khariirad caalamiya leh, oo ciidan leh, oo taariikhdaadu ay ka horaysaa, oo adaa xornimada ka hor qaatay Soomaaliya. Soomaaliya xornimo lama siin, 1dii Luuliyaa la siiyey. 1dii Luuliyana Talyaanigaa gacanta ku sii hayay, Qaramada Midoobeyna sida ay maanta ugu haysay uga haysay. Maxaa laciifnimadan keenay? Ictiraaf baanu raadinaynaa, dal baanu la hadlaynaa, yaad ka raadinaysaa? Waxay ku soo ururtay in Soomaaliya mar labaad aad wadahadal la gasho, oy haddana kugu khiyaamaan oo maamul goboleed kaa dhigaan oo ay sameeyaan laanlaan Jubbaland, Hirshabeelleland, Puntland, maxaan ku dhahay, ay sameeyaan oo adiga taariikhdii iyo jiritaankii aad lahayd lagu qariyo, lagaa mid dhigo gobol yar oo ka mida Soomaaliya oo mataqaanaa maamul goboleed ah, oo la mida Garowe, oo la mida Jubbaland, oo la mida Hirshabeelle. Wixii taariikh aad adduunka ku lahayd waxay ku soo ururtay inaad maamul goboleed aad noqotay. Waxaasoo dhanna adiga ayaa isku sababay, adiga ayaa kow ka ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay haw naxariista, ee ninkii keliyahaye daacad ka ahaa buu ahaa in Somaliland la ictiraafo. Haddaanu dhiman lahaynna waa la ictiraafi lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sababtii loo dilay waxay ahayd waxa uu, maxaan ku dhaayay, ka rumeeyey oo uu ka midho dhaliyey in Somaliland la ictiraafo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku doodayey xaq iyo xuquuq wixii adduunka aynu ku lahayn ee 60-kii Aynu xornimadeenna qaadanay, kursigii Qaramada Midoobay buu ku doonayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. War Jaamacatul Carab adaa kursiga ku lahaa, Qaramada Midoobey adaa kursiga ku lahaa, khariiradahaagu waa heer caalami, xuduudahaagu waa heer caalami. Maanta Soomaaliya xuduudaheeda lama aqoonsana. Kenya xuduudaha ay la leedahay Soomaaliya iyo Kenya muran baa ka jira, waayo xuduudaheedu international ma aha. Waa sababta ay Kenya u damcaysa badaha Soomaaliya. Bad iyo dhulba xuduudaheedu Soomaaliya maaha international, ma aha xuduudo la aqoonsan yahay. Runtaan idiin sheegaya, laakiin xuduudaha Somaliland xuduudo international bay ahaayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intaanu dhiman oo aan la dilin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ka dambeeyey, maxaan ku dhahay, Cabdiqaasim baa ka dambeeyey, madaxweynihii Soomaaliya ka dambeeyey, iyo Mallas iyo madaxweynihii South Africa. Markii la arkay Somaliland inay noqonayso dal ka madax bannaan, waxaa lagu dilay air ejection baa lagu dilay. Waxaa la geeyey cusbitaalkii militarigaa la geeyey, isagoo oo rayida oo aan xaq u lahayn in cusbitaal militariya la geeyo. Sababta loo dilay waxay ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo ogolaaday in la aqoonsaday. Yaa ogolaaday? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Etoobiyuu tegey intaanu dhiman oon xanuunku ku soo boodin, Allah raxman raaximiin. Wuxuu yidhi Meles Zenawi, Somaliland taariikhdeeda waad og tahay, waa inaad ku dhawaaqdaa aqoonsiga Somaliland. Meles Zenawi iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Meles Zenawi wuxuu ku yidhi, waa yahaye, waxaad keentaa laba daloo kale oo Afrika ka mid ah oo aniga garab istaaga oo ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan keenayaa buu yidhi. Warqad baa la kala saxeexday. Meles Zenawi wuxuu si dhaba rabay inuu ugu aqoonsado aqoonsiga Somaliland. Kadib Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa tii la dilay. Cabdiqaasim baa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey rag badan oo siyaasiyiina, lacag malaayiini baa lagu bixiyey. Markii la arkay ictiraafka Somaliland Etoobiya ku dhawaaqayso, Daahir Riyaale Kaahin baa la wareegay. Daahir Riyaale Kaahin markii uu la wareegay, waxaa ku dardaarmay wasiirkii arrimaha dibadda oonan iminka magaciisa garanayn, oo uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u sheegay heshiiska ay ku heshiiyeen in Etoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland. Kadib xuduudka Jabuuti waa kii xidhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 6 bilood ayuu xidhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa dhacday markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xuduudkii xidhay Jabuuti ee uu iska xidhay, ilan Jabuuti waa meesha ugu horeysa ee inala dagaalamaysa ee horumarkeenna, madax banaanideenna la dagaalamaysa. Daahir Riyaale Kaahin waxaa casuumay Ismaaciil Cumar Geele markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, iyadoo la rabay heshiiskii ay wada galeen, maxaan ku dhahayay, ina Cigaal iyo Meles Zenawi inuu Daahir Riyaale Kaahin soo saxeexo. Halkii uu ka saxeexi lahaa heshiiska uu Etoobiya ka tegi lahaa, wuxuu tegey Jabuuti buu tegey. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedhay. Kadib wasiirkiibaa tegey Etoobiya Somaliland, wuxuu yidhi, Malasow, waxaad heshiiska la saxeexateen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa inaad heshiiskii kaga dhabaysaa, kadib aad saxeexdaad ku dhawaaqdaa aqoonsiga Somaliland. Meles Zenawi wuxuu ugu jawaabay, heshiiskii waan tirtiray. Heshiiskiina wuxuu la dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somalilandna waxay la dhimatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ninka saxeexi lahaa Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Halkuu aniga iiga iman lahaana Jabuuti buu u tegey. Xuduudkii Somaliland iyo Jabuutina waa taa la furay. Ictiraafka Somaliland intii aan Soomaaliya lala hadlin ee aan waddada halaq laysku furin, xitaa Britain diyaar bay u ahayd. Waddamo badanoo Afrika ka mid a waxaynu ku lahayn safaarado, South Africa ka mid tahay. Qaramada Midoobey waxaynu ku lahayn xubin, maxaan ku dhahay, kumeel gaada oo si toosa ayay noola macaamili jirtay. Waxaasoo dhan waxa meesha ka saaray, maxaan ku dhahayay, Daahir Riyaale iyo, maxaan ku dhahay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Daahir Riyaale isagu inta badan Soomaaliya wadahadalna lamuu gelin, xuduudahana wuu adkeeyey, saxaafaddu isku mid may ahayn, taa wuu ku dadaalay. Soomaaliya shaqa iskumaynaan lahayn, adduunkuna laba dal buu inoo kala aqoonsanaa. Meesha waxaa ka saaray oo Somaliland godmadow ku riday, maxaan ku dhahay, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dad aan khibrad iyo aqoon u lahayn oo waxay cunaan iyo inay ka taajiraan maseerkii iyo xuquuqdii Somaliland lahayd dhaafsaday.
Wadahadalkii ay la galeen baana Somaliland mar labaad khariiradda ka saaray, beeshii caalamkana u quusgooyey oo ka dhigay beesha caalamku inay gar daran tahay oo faragelin ku hayso. Maanta waa ta awoodda siisay Soomaaliya ee Farmaajo uu adduunka kula gorgortamayo: xuduudaha iyagu waa lama taabtaan, Soomaaliyana waa mid, cidna soo faragashan kartaana ma jirto. Waayo, taa waxa suurtogeliyey wadahadalkii ay la gashay bilaa shuruud, mar labaad bilaa xisaabtan, bilaa maxaan ku dhahay gorgortan, si yaroo mataqaanaa miskiinnimo ah, in shafka laysa saaro, in laysku farxo, in laysku qoslo, Somaliland maamul goboleed ka dhigtay. Taasaa beesha caalamka u quusgoysay. Haddaba walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ayaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo aan anigu filayey inay Soomaaliya inagu wado, waayo wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo guddoomiyihii SNM, maxaan ku dhahayay, Somali National Movement, tiradana ugumay jirin inay Somaliland Soomaaliya ka go'do. Mar labaad buu si dadban Soomaaliya gacanta inoogu geliyey, isaga iyo xulufadiisii iyo wasiiradiisii, waana ta adduunka u quusgoysay ee Britain ka cadhaysiisay ee meel walba ka cadhaysiisay. Haddaba walaalayaal, maxaa loo baahan yahay haddii ay ka go'an tahay siyaasiyiinta maanta joogta Somaliland inay xaqeedii la soo noqoto? Kow, waa inay xaqeedii ku raadsataa taariikhdii ay Somaliland lahayd, dal la aqoonsaday oo adduunka ka mid noqday oo xuduudihiisu international noqdeen oo koodhkii Qaramada Midoobay lambar ku leh 44 uu yahay, oo furihii caalamiga ahaa haysta, oo maamkii iyo khariiradii adduunka leh, oo badihiisa iyo xuduudihiisu ay ku jiraan khariiradda iyo maamka caalamiga. Haddii la rabo in Somaliland xaqeedii loo soo raadiyo, waa in la qabtaa kow looyar caalamiya, waa in la qabtaa. Laba, waa in loo gudbiyaa maxkamadda caalamiga Heeg, waa in loo gudbiyaa. Soomaaliya inama dhex yaalaan wada hadal, inama dhex yaalaan walaalnimo, inama dhex yaalaan, waayo mar walba wayna khiyaamaan. Waxay adduunka maanta ugu faanayaan waa xaqii aynu lahayn, waa taariikhdaynu lahayn, waa dowladnimadaynu lahayn, waa waxaynu adduunka ka helnay, waa madax bannaanidii 60kii aynu qaadanay ayay maanta adduunka ugu faanayaan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Xukuumadda iminka jirta, aqoon-yahan ciddii sheeganaysa, Soomaaliya wada hadal dambe yaan lala gelin, waayo waxay inagu noqotay dhiigbax, waxay inagu noqotay dad aan lahayn, maxaan ku dhahaye, hadaf iyo taargad iyo himilo iyo rajo ay waddankooda ka leeyihiin aanay jirin. Marka waxaan ugu baaqayaa oon halkan fariinta u marinayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdaynu caalamka ku lahayn inaynu u raadsanno beesha caalamka. Waa in, maxaan ku dhahaye, dacwad aynu ka furannaa Heeg, waa in looyaro caalamiya la qabtaa, waa in miisaaniyad gaara loo qoondeeyaa, waa inaynu kula xisaabtanaa Midowda Afrika, AU-da, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba taariikhdii aynu ku lahayn adduunka. Waar ma 91kii baad dhalatay mise waxaad dhalatay, maxaan ku dhahay, 1900 ayaad madax bannaanidaadii heshay 1960kii? Maxaa kugu soo ururiyey waar haddaad 91kii dhalatay oo taariikhdaada aad ku soo koobtay? Heedhade, maxaa aad xuduudahaagii u siduw? Maxaa wada hadalka kugu keenay? Maxaa ducufnimada iyo lacifnimada kugu keenay? Walaalayaal, baaqa aan halkan u marinayaa wuxuu yahay xukuumaddan cusub, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haddii ay daacad ka tahay xaq iyo xuquuq waxay Somaliland lahayd inay la soo noqoto. Waar Soomaaliya waxba caalamka kuma laha, Soomaaliya lama ictiraafin, xuduudaheedu maaha international, ma la aqoonsana. Waata Kenya ku haysata baddii iyo xuduudihii dhulkaba, Etoobiya ku haysata, xuduudo sugan oo internationala maaha, koodh kuma le Qaramada Midoobay, kursiga innagaa leh, taariikhda innagaa leh, xornimada innagaa ka hor qaadanay. Waar waxaynu nahay dal adduunka laga aqoonsan yahaye. Waa in kow dacwad laga furaa, maxaan ku dhahay, maxkamadda Heeg. Waa inaynu waxaynu lahayn la nimaadnaa. Siyaad Barre taariikhduu Somaliland ku sameeyeyna waa in mataqaanaa caalamka iyo maxkamadda Heeg loo soo bandhiga wixii khasaare dalkan uu geystay.
Taariikhdii 60kii adduunka waxaynu ku lahayn waa in taariikhdaa dib loo raacaa oo maxaan ku dhahayay heeg inta loo yaro loo qabtay heer caalamiya. Waddamo taariikhdaa og, Britain baa ka mid a, Ingiriiskaa ka mid a, dalkii xorriyaddeena siiyey waa nooli, waa jooga. Ingiriiska wuu joogaa. Waxa uu Ingiriisku inooga xanaaqay ee inagu riday, maxaan ku dhahayay, innagiibuu inaga yaabay. 60kii markuu xornimadayna siiyey, inagoo jibaysan oo asqaysan baynu Xamar geynay, inagoon maxaan ku dhahayay heshiis la gelin. Mar labaad baynu wadahadal la galnay. Waxaynu leenahay taariikh rasmi oo adduunku yaqaano, khariiradda iyo maamka caalamiga waynu ku qorannahay. Markaa walaal, waxaan idiin sheegayaa madaxda maanta dalka joogta, wadahadal dambe yaan Soomaaliya lala gelin. Maanta waad arkaysaa faragelin qaawan bay nagu hayaan. Adduunkii waxay kaaga soo xidhxidheen waxaanu nahay dal, waxaanu nahay dal, annagaa wada hadlayna, wadahadalkayga annagaa dhammaysanayna. Somaliland waa maamul goboleed, Puntland baa lagu garab dhigay oo lagu qarinayo taariikh iyo jiritaan iyo dowladnimo iyo xuduud waxaad lahayd. Puntland baa lagugu qarinayaa, Jubbaland baa lagugu qarinayaa. Laalaantan waxaa loo keenay in Somaliland laga dhigo gobol ka mida Soomaaliya oo maamul goboleed ah oo reeridkii isku magacaabay. Haddaba haddii taa aynu rabno inaynu ka badbaadno, waxaa loo baahan yahay taariikh waxaynu lahayn inaynu kula gorgortagno Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, u soo bandhigno, looyaro caalamiga qabsanno, maxaan ku dhahayay, maxkamadda Heeg tagno. Somaliland markii labaadna wixii dhibaato loo geystay meesha la keenay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya xukuumaddii tan ka horeysay iyo kuwa horeba inaanay daacad ka ahayn Somaliland. Xaq iyo xuquuq waxay lahayd inay adduunka ka doonato, inay adduunka ka doonato. Waar maxaa kugu kalifay? Waar 60kiina adaa xornimada ka hor qaatay oo taariikhda galay oo adduunku ku ictiraafay. Mar labaadna haddana adigoo dhiig iyo dhuux ku soo ceshaday xaq iyo xuquuq waxaad lahayd ayaad haddana baryootan iyo maamul goboleed qaadatay. Walaalayaal, Somaliland dhibta haysataan idiin sheegaya. Beelo badan baa Somaliland wada dega. Beelaha badan ee Somaliland wada dega, siyaasiyiinta laftooda xukuumaddan iyo xukuumaddii hore ku jira daacadka ma aha. Somaliland xaq iyo xuquuq waxay lahayd inay adduunka ka raadsato. Soomaaliya gafuurka lagaaga xidhayaa. Nin waliba wuxuu leeyahay Soomaaliya ictiraafkaaga ku jira. War Soomaaliya maxay taariikh leedahay? Soomaaliya maxay taariikh leedahay? Soomaaliya adigu miyaanad xornimada ka hor qaadan? Soomaaliya miyaanad adigu, maxaan ku dhahayay, calanka ka hor qaadan? Soomaaliya miyaanad koodhka aad Qaramada Midoobay ku leedahay, kursigay maanta ku faanaysa, aad adigu aanad lahayn ee 44 uu yahay, maxaan ku dhahayay, ciwaankiisu, miyaanad lahayn xuduudo internationala, maam iyo khariir internationala maanad lahayn? Maxaa kugu kalifay inaad Soomaaliya oo waxaagii haysata maanta iyada baryootan u gasho? Waxa weeyi Somaliland daacad lagama aha. Mar labaad baa godmadow lagu riday. Siyaasiyiinta qaarkood, wasiirada qaarkood daacadka ma aha. Waxa aad arkaysaan inay Xamar iyo Hargeysa iyo Muqdisho isku furan yihiin. Ka Hargeyse ka tagaa uu Xamar u shaqo tegayo, markuu soo noqdana la cafinayo. Wixii 60kii inaga lumay aynu mar labaad dhiigga ku daadinay, maanta wuxuu galay baryootan, quurhsi, bahdilaad, maamul goboleed in lagu ag dhigo gobol yar oo wax alle wuxuu yahay jirin lagaa dhigo maamul goboleed ka mida Soomaaliya ayuu maanta galay. Ma jiro taariikh iyo mowqif cad oo aynu ka qaadannay. Kuwii 60kii ina geeyey oo xornimadeennii meesha ka saaray unbaa maantana baryootan ku jira. Waar beesha caalamku quursiga yaray ku siisa maxay kuu soo kordhinaysaa? Maxay kuu soo kordhinaysaa? 5 milyan baa tahay, xuduudahaagu waa international, kursiga Qaramada Midoobey adigaa iska leh. Maxaan ku dhahay, Soomaaliya xornimada adaa ka hor qaatay, dal la aqoonsan yahoo khariiradda iyo maamka caalamigaa ku qoran baa tahay. Maxay tahay maanta dawarsigan iyo baryootankan iyo bahdilaadan aad qaadatay? Maxaad shacabkaaga u leynaysay? Mar labaad maxaad miyi iyo magaalo aad u xasuuqday?
Maxaad naf iyo maalba ugu baabiisay haddii maanta waxaad xaq iyo xuquuq lahayd aad hal bacaad lagu dhisay aad ka dhigayso? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa shacabka Somaliland inay fahmaan waar maanta geeska Afrika saddex dal oo keliya kaa horreeyey xorriyadda. Kenya adaa u doodaya inay xornimada qaadato. Etoobiya adaa u doodayay, adaa u doodayay waddamo badan oo Afrika ka mid ah. South Africa adaa u doodayay, meel walba adaa u doodayay. Jabuuti adaa xornimada ka hor qaatay, adaa ka hor qaatay Soomaaliya. Soomaali maxaan ku dhahay Afrika meel calan laga taago oo xornimada qaadata oo dowladi ka dhisanto oo ciidan ka dhismo, Somaliland baa ugu horreysay. Adoo taariikhdaa leh oo aan baryootan iyo yoyootan gelayn, maxaa maanta bahdilaadda iyo fashilka kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Waa ayaan darro, waa doqoniimo. Waxaad mooddaa shacab iyo xukuumadba inaad ka dhaagan tahay waxaad adigu haysatay, waxaad qabsatay. Somaliland waa dal istaraatiijiya ilaa iyo wakhtigii asxaabaha ee halgankii diinta, faafintii diinta. Somaliland waxay ahayd ilaa dagaalkii labaada adduunka waxay qayb libaax ka qaadatay, maxaan ku dhahayay, isbedelada siyaasadeed, dagaaleed, diineed, qayb libaax bay ka qaadatay. Berbera ilaa iyo wakhtima ayaa taariikhdeeda ayaa la ogyahay. Faraacidiiba ayaa deganayd. Saylac ka daran, intaas oo halgan baa iskaga dambeeyey. Afrika waa halkii keli ahayd ee albaabka diintu uga soo galay. Taariikhdaadii ballaadhnayd intaad hal bacaal lagusay aad ka dhigtay ayaad 18-kii May waan goostay aad la soo fadhiisatay. Waxaad ku goosatayna adiga oo walaal aan cilmi iyo caqli aan ku qiimayn ayaad, maxaan ku dhahay, maamul goboleed qaadatay. Xuduudahaagii maad soo wada xidhin. Markaa walaalayaal, Somaliland ictiraaf la raadiyo oo Soomaaliya laga raadiyo iyo gobollo la baryo looma baahna. La kaalay waxa taariikh aad ku lahayd caalamka. Buugga adduunkay ku jirtaa, khariiraddiiyo maamka caalamiga aad ku jirtaa, dal la ictiraafay oo Ingiriiskii ka qaatay xornimadaa tahay. La kaalay, ku xisaabtan, looyar caalamiga qabso, waddamo ha idinsoo dhex galaan. Wadahadal dambe Soomaaliya yaan lala gelin. Waxaan u malaynayaa sixir bay wataan baan u malaynayaa. Maanta waxa ayaan darro ah inankii yaraayee Afweyne uu adeerka u ahaa ee wixii adeerkii geystay uu og yahay inuu leeyahay wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Somaliland waa maamul goboleed, anigaa xukuma, xuduudaha Soomaaliya waa muqadas. Waxa taariikh lahaydna maanta way ku faanayaan. Hadday hees tahay, heesaha calanka iyo xorriyadda loo qaado adaa lahaa, calanka adigaa lahaa, kursiga Qaramada Midoobey adaa lahaa, kursiga Jaamacatul Carab adigaa lahaa. Xuduudahaagu waa international. Wixii xaq iyo xuquuq aad lahayd ayuu ku raaxaysanayaa isagoon dhiig iyo dhibaato u hurin ood adigu la doonatay. Haddana mar labaad wuxuu leeyahay Somaliland ma jirto, waa nothing. Walaalayaal, ciidan waynu leenahay, awood waynu leenahay. Wadahadal dambe oo Soomaaliya yaan lala gelin. Waa in aynu sida cadaawaha aynu u kala baxnaa. Waxa ayaan darra ah siyaasiyiintii wadahadalka ka qayb galay in laysa salaamayo oo la wada qoslayey, in laysa salaamayey dad dhibaata ku dhacday oo dowladnimadoodii la qaatay oo xornimadoodii la qaatay oo mar labaad hubkii iyo artillerigii iyo cududii ciidana iyagu dhiseen dib loogu xasuuqay, diyaaradda Hargeysa ka kacdaa dib u duqaynaysay, dad wax la yeelayba looma arkayn siyaasiyiintii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hogaaminayay. Axmed Maxamuud Maxamuud Siiraanyo wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM, Somali National Movement. Kamay daacad ahayn Somaliland inuu xaqeeda u soo dhiciyo. Run ma doonaysaa? Khiyaamadii uu ummaddan u geystay baana ku dhacday. Isla markii uu kursiga korayna waa tii xusuustu guurtay, Ilaahay ummadda ka qabtay. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ayaa digreetay iyo shaarkiisa ku shaqaysanayay qalankiisa. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan, xasabadaa isku reerka ah, ayaa Somaliland mar labaad maamul goboleed iyo bahdilaad la doontay.
Iyaga maxaa u darnaa? Maxaa u darnaa? Maxaa u darnaa? Waxaa u darnaa deeqda yaree beesha caalamku bixiso uun aanay Somaliland soo gaadhin inay iyagu iska qaataan. Dhaqaala urursi. Xirsi waxaabuu doonayayba ninka ku doodaya inuu Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka noqdo. Looguma talagelin Somaliland xaq iyo xuquuq waxay leedahay in miiska lasoo saaro. Tusaaleaan ku siinayaa waxa weeye, wadahadalladu qaabkay u dhaceen baa makhraati ka ah. Soo Suudaan iyo labada Suudaan waxay ku wada hadlayeen qori caaradii bay ku wada hadlayeen. Ciidamo ajaaniba iyo security baana la kala dhex dhigay. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, wadamo caalamka ka mida baa ku kala dhex jiray. Qori caaradiibaa ayaa lagu kala dhex jiray. Isla goobtay fadhiyaan haddii aan lagu kala dhex jirin oon sidaa loo kala dhammayn, wallahi isla goobtay fadhiyaan madaxweyneyaasha iyo ciddii u qaabilsanayd wadahadalka xabad bay isla dhacayeen. Way ka go'nayd. Eritrea iyo Etoobiya makhraataad ka ahaydeen. Markii ay ka go'day xuduudaheedii way adkaysatay. Waxaad aragteen waddamada badankooda madax banaanidooda la soo noqday, bal mowqifkay ka taagan yihiin waddanka ay ka go'ayaan dhegeyso. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya may kala go'in. Taariikhda yaa been laga sheegin. Laba maxmiyadood oo isku tegay bay ahaayeen, midna Talyaani gumaysan jiray, midna Ingiriis. Somaliland baa xornimada qaadatay. Somaliland baa Qaramada Midoobay aqoonsato kursiga la siiyey. Somaliland baa xuduudahayga international laga dhigay. Somaliland baa Jaamacatul Carab lahayd. Somaliland baa waxaasoo dhan lahayd. Somaliland ma geydo in Puntland la garab dhigo, laakiin yaa u keenay in Puntland la garab dhigo? Yaa u keenay maanta Farmaajo iyo mooshinka baarlamanka taagta daran ee Xamar fadhiya inay maanta ku gorgortamaan Somaliland badaheeda iyo maalgashigeeda, inay ku gorgortamaan in Farmaajo idhaa Etoobiyan ka soo xidha, inuu Farmaajo adduunka u sheego in Soomaaliya ay hel tahay? Quursigaa iyo bahdilaadda ayaa inoo geystay. Waxa inoo geystay xukuumaddii tan ka horeysay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hogaaminayey, oo aan daacad ka ahayn xaq ay Somaliland leedahay in loo soo dhiciyo. Dastuurkii qodobadii wuu ka saaray oo waa baasgareeyey qodobkii xeerka ciqaabta guud, qodobkii dhigayey Soomaaliya inaan lala wada hadlin, qodobkii dhigayey Soomaaliya Somaliland inay laba dal kale yihiin. Taariikhdii Somaliland waxaa meesha ka saaray xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Markaa walaalayaal, looguma talagelin in dalkan gooniskutaagiisa iyo madax bannaanidiisa iyo jiritaankiisa iyo xuquuqdu lahaa loo soo celiyo. God madoobaa lagu riday. Waxaa la dhaafsaday dhandhamo. Maanta siyaasiyiintii wakhtigaa Soomaaliya shuraakada kula galay waa wada malyandheer, waa tijaar. Xirsi baa ka mid ah. Siiraanyo fila, maxaan ku dhahaye, fila Siiraanyo gurigu galo heedhadee qasriga madaxtooyada iminka la dhisayo ayuu ka mid yahay. Waa ka maba kala garanaya inuu gurigaa galay in kale, maxaan ku dhahaye, si kale u noqday. Aamina Waris baa gasha hoteelkay Aamina Waris leedahay. $200 baa habeenkii lagu seexdaa halkii habeen. Jirde xoolihiisii xillimaa ugu dambeysay, xillimaa ugu dambeysay Jirde xoolihiisii. Jirde, hoteelka Jirde $200 baa lagu seexdaa. Marwe Samsam, maxaan ku dhahay, Deero Mool markaad yaro dhaafto, fooqa weyn ee halkaa laga dhisayo ee ku sii jeeda waddada dhakhtarka daba marta, Marwe Samsam baa leh. In adeerkeed baana ku qortay. Maxamuud Xaashi guriga Siiraanyo ayuu ka soo hor jeedaa. Fila Maxamuud Xaashi baa ku qoran. Baaxadda iyo intuu leegyahay $500,000 baa lagu qiyaasay. Fooqii labaadna wuxuu ka dhistay airportka hoostiisa. Xirsi wuxuu ku leeyahay Dahabshiil gurigiisa Xirsi Road haddaad marto, maxaan ku dhahaye, masaajidka ii sheeg, maxaan ku dhahaye, jameecada, gurigiisa dayrkiisa oo keliyaanad ka dhammaanayn. Waddada marta isagaa dhistay. Xirsi Road baa la idhaahdaa. Maxaa ku dhahaye, Qabyo ka daran, ka daran Qabyo, ka daran, maxaan ku dhahay, Waran Cadde ka daran, maxaan ku dhahay, wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis. Dhammaantood waxay ahaayeen rag calooshooda shaqaystayaala Oon laxa jeclo ka ahayn dalkan iyo dadkan, waddankii gatay, Soomaaliya dib inoogu celiyey, adduunkii inaga soo xidhxidhay, meeqaamkii iyo taariikhdii iyo milgadii aynu adduunka ku lahayna meesha ka saaray. Runtaan walaal idiin sheegayaa, meesha ka saaray. Markaa walaal waxaan idiin sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahankii Somaliland oo Bulxan ka mid yahay ayaa mar labaad haddana faji loo walaaqay shirkii Heritage ee Jabuuti ka dhacay, oo la idhi hee wadadooda idinka iyo reer Somalilandka kale ee Soomaaliya u shaqo tegay wadadooda baa la yidhi. Shan nin baa ayaa baalanka la fadhiisiiyey, uu ka mid yahay wasiirkii Hadliya ee inoogu nabcaa, inoogu cadowsanaa, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ee Foosiye ku xigay, Foosiye Xaaji Qabiile ku xigay, Hadliye nin Awdal ka soo jeeda buu ahaa. Baalankaa la fadhiisiiyey. Bulxan, inantii, nin kaloo isna wasiirka qorshaynta ahaa oo gobollada Buuhoodle ka soo jeeda. Shan nin oo reer Somaliland meeshii la iskugu keenay. Doctor Bulxan intuu leeyahay Soomaaliya halala wada hadlo, aqoon-yahan loo diro, haddii uu daraasad sameeyey, aqoon iyo taariikhda Somaliland garanayo, muxuu ugu doodi waayey taariikhdii ay Somaliland lahayd adduunkuna uu inoo qirayo? Aqoon-yahan hadday tahay, culimo hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay, daacadka ma aha xaq iyo xuquuq wixii dalkan iyo ummaddani lahayd in loo soo dhiciyo. Xukuumaddan iminka cusub waan soo dhoweynaynaa hadday wada hadalkii Soomaaliya joojisay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa guul, tallaabo geesinimo labuu Muuse Biixi qaaday. Wadahadalkii Soomaaliya wuu joojiyey. Waxa ka hadlayee le Soomaaliya aan la hadalno, dhammaantood dariiqadii xukuumaddii hore iyo kuwii rabay Soomaaliya inay Somaliland inay Soomaaliya gacanta u geliyaan ayay kow ka yihiin. Ninkaad aragto siyaasiya amba aqoon-yahanele Xamar baa ictiraafka yaallaa, waa nin qandaraas soo qaatay inuu Somaliland Soomaaliya ku daro. Shacab iyo xukuumadba meelaha looga soo wada jeesto. Runtaan walaa idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddii ay dhab ka tahay xukuumaddan iminka cusub, Soomaaliya wax wada hadaloo ina dhex yaallaa ma jiro. Wixii aynu xuquuq lahayn bay haysataa, wixii aynu xuquuq lahayn bay inagu dhibaataynaysaa, aqoonsigeennii, madax bannaanideennii, taariikhdeennii, calankeennii, xuduudaheennii, maxaan ku dhaayay, kursigeennii Qaramada Midoobay, kursigii Jaamacatul Carab, waxay Somaliland lahayd bay maanta iyadii inagu dhibaataynaysaa. Markaa waxaan baaqaan halkan u soo marinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudana Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu baaqayaa wadahadalka Soomaaliyana ha joojiyo, wixii soo qaadana aakhira ha u diro, xabsiga ha ku wada guro, xuduudahana haynoo soo xidho, mowqif cad haynu ka qaadanno. Kadib markaynu sidaas samayno, adduunku diyaar buu inoo yahay ina ay xaqiiqdeenna inagu taageeraan. Ingiriiskaa kow ka ah, maxaan ku dhahay, waddamo badanoo Afrikaa ayaa kow ka ah. Xaq wayna garab istaagayaan markaynu taariikhdeennii la nimaadno, xuquuq iyo xaq waxaynu lahayn aynu caalamka u doonanno, maxkamadda Heeg la geeye arrinkeenna la nimaadno, maxaan ku dhahayay, Somaliland waxay lahayd. Marka xukuumad iyo aqoon-yahan iyo shacbi waxaan ugu baaqayaa wadahadalka Soomaaliya ha la joojiyo, maxkamadda Heeg ha la tago, looyaro caalamiya ha la qabto, adduunku hayna soo dhex galo, taariikhdeennii ha la soo bandhigo. Taas ayaynu ku helinaa. Soomaaliya natin bay noqonaysaa. Kursiga innagaa leh, xuduudaha internationalka innagaa leh, taariikhda innagaa leh, dal la aqoonsaday oo 35 dal aqoonsadeen oo caalamiya baynu noqonnay. Soomaad garan, bad iyo berriba xuduudaheennu khariiradda iyo maamka caalamkay ku jiraan. Markaa maxaaba kuwaalayaba? Waxaa kuwaalayaa maxay yihiin? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maanta ciidan baynu leenahay. Dowladdii Imaaraadku waa tan iminka hawsha iyo dardarta ka wada Berbera. Haddii aynu, waxaa la yidhi, amba buur haw amba buur ku tiirsanow, haddii dowladaha aynu ka helno taageero mid dhaqaale iyo mid walba, ciidankeenna dhisanno, gorgortan dambe iyo baryo dambe yaanayna soo gelin, yaanayna soo gelin. Caawa xilli dambaan soo galay.
Maan soo diyaarsan waxyaabaan ka hadlay, laakiin waan kusoo dhex qoray. Arrintan ka hadlaya waa arrin serious ah. Haddii Somaliland madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda la rabo, Soomaaliya kuma jirto. Soomaaliya waxaynu lahayn bay adduunka kula gorgortamaysaa. Kenya iyo Etoobiya xuduud caalamiya uma dhexeeyo. Kenya waa tabadaheeda ku damcaysa, waayo waxay og tahay Soomaaliya xuduudadeedu inaanay international ahayn. International waxay xuduudaheedu yihiin Somaliland. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, wadahadalkii wax badan baad ka barateen. Taariikh baan ku siinayaa, taariikh ayaan ku siinayaa. Somaliland kamay gu'in Soomaaliya, lamay soo noqon madax bannaanideedii. Somaliland waxay ahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya. 26-kii Juun 1960-kii ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska, si xora caalamka loo aqoonsaday, ka hor xorowday Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, adduunkoo dhani uu makhraati ka yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, kow, inaynaan gorgortan iyo maskiinnimo gelin. Dowladdu waa inay gacan bira ku qabataa dalka. Dowladdu waa inay amaawiirteeda fulisaa. Dowladdu waa inay odhad u dirtaa kuwii dalkan mar labaad godka madow ku riday ee boobay, ee qabiil walba leh, ee boobay, ee taariikhdeennii qariyey, ee Soomaaliya mar labaad inagu celiyey, ee waddankeennii adhaxda ka jebiyey, ee maanta waddooyinkeennu sidaa u yihiin, ee maanta maxaan ku dhahayay in maxay inoo geysteen? Waxay inoo geysteen quursi kii ugu xumaa, innagoo badda adduunka ugu dheer leh, innaga oo xuduudaha ugu dheer adduunka leh, innaga oo Ilaahay dalka ugu istiraatiijiyan caalamkeenna siiyey, innaga oo badda Cas iyo badda Hindiya, maxaan ku dhahayay, halkaa iskaga xidhnaa, iyadoo taariikhda adduunku maanta ilaa dagaalkii labaada adduunka Ruushku uu saldhig ku lahaa, Maraykan ku yeeshay. Eeg hadda, in maanta waxaa waxba yahay laga dhigo, waxa kow ka ahaa siyaasiyiinta calooshoodu shaqaystayaasha ee tuugta ah ayaa kow ka ahaa. Walaalayaal, Somaliland uma baahna gorgortan, uma baahna, maxaan ku dhahayay, yooyotan. Muddadii xukuumadda Siiraanya haysay, bahdilkii abid ugu weynaa iyo, maxaan ku dhahayay, quursigii abid ugu weynaa baa inagu dhacay. Maxaa inagu dhacay? Jabuuti oo ciidankeenna soo weerartay ee soo gardaraysatay, waxba lama odhan. Iyadoo xuduudaheenna daandaansi iyo gardarro ku haysata, waxba lama odhan. Maxaan ku dhahay, Soomaaliya waa adigaa arkaya, Garow iyo Hargeysa way isku furan yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa way isku furan yihiin. Wadahadal bay la gashay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu noolaa, Allah u naxariistee, ee ganacsatadii Somaliland uu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo saaray Jabuuti, wuxuu ugu jawaabay si geesinimo leh. Xuduudka Somaliland iyo Jabuutina waa kii xidhay. 6 bilood bay xidhnay. Xuduudka Soomaaliya Somaliland wuu xidhnaa. Etoobiya muu baryi jirin oo muu tuugsan jirin, wuu la xisaabtami jiray. Ninkii ku qasbay buu ahaa Meles Zenawi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, Somaliland inuu ictiraafo. Haddaanu ictiraafayna uu xuduudka Somaliland xidhanayo. Xuduudka Etoobiya Somaliland wuu xidhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nin ku gorgortamaya oo ku dagaalamaya buu ahaa taariikhda uu dalkiisu leeyahay, khayraadka dalkiisu leeyahay, cududda iyo dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadda dalkiisu leeyahay. Nin ku gorgortamaya oon cid abaal iyo ajar uga qabin ictiraafkeeda ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii Daahir yaa la qabsaday ee Siiraanya qabsaday, waxaa bilaabantay suudhadh inta la xidho, baryootan, kolba diyaarad yaroo cidi u soo dirtay layska raaco, la bahdilo. Somaliland baana la idhaa. 1960-kii ayaanu Soomaaliya la midownay, 91-kii baanu la soo noqonnay. Baryootan iyo yasitaan. Ismaaciil Cumar Geelle siduu doono ayuu inoogu jeejeesay wakhtigii Siiraanya haystay, wakhtigii Daahiryaal haystay, siduu doono ayuu inoogu jeesjeesay, isaga oo cadaawadiisa inoo muujiyey, cadaawadiisa isagoo inoo muujiyey oo taageero dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed Soomaaliya siiyey, ayaynu haddana inagu daba soconaynu daba yaacayna.
Siiraanyo bahdilkii abid ugu weynaa buu u geystay markuu arkay inuu yahay qof aan awooddiisa iyo kartidiisa iyo taariikhda uu leeyahay aanay u muuqan. Markii la doortay Ismaaciil Cumar Geelle caleemasaarkiisii, wuxuu fadhiisiiyey qaybta, maxaan ku dhahay, dadka rayidka ee caadiga ah buu fadhiisiiyey, maxaan ku dhahay, Siiraanyo. Madaxdii Afrika oo meesha maraysa oo bahdilaysa ayuu sacabka u tumayey Siiraanyo, sacabka ayuu u tumayey, oo kii Suudaan oo inoogu nabcaa uu sidaa u eegay. Uu Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si quursiiya markuu arkay Siiraanyo oo meeshii rayidka taagan oo madaxdii sacab u tumaya oo soo dhoweynaya oo meeshii maamul goboleedada la istaajiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo noqday intay madaxdii kale xitaa salaan la wada dhaaftay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo noqday. Markaasuu yidhi, maxaa ku taagay halkan? Yacni siduu u quursanayo, Ilaahay baan kugu dhaarshaye. Xukuumaddii tan ka horeysay dalka waxay gelisay go'doon bay gelisay, bahdil bay gelisay, quursi kii ugu xumaa adduunka ayay gelisay. Arrimaa dibadeed hadday soo xidhantana iyadaa soo xidhay. Wadahadalkay Soomaaliya la gashay baana kow ka ahaa. Maxaynu ka faa'iidnay? Saxaafaddii mid bay ka dhigtay. War Soomaaliya way nagu dartay niyow, wallaahi bilaahi tallaahi, Xirsi Soomaaliya wuu nagu daray, ilaan Xirsi iyo Aamina Waris baa xukumayey. Xirsi Soomaaliya wuu nagu daray. Saxaafaddii baa mid laga dhigay. Maanta gurigaagaa laga sheekaynayaa Farmaajo iyo dowladda federaalka. Saxaafaddii mid buu ka dhigay, fankii mid buu ka dhigay, maxaan ku dhahaye, isku socodkii bulshada mid buu ka dhigay, jaamacadihii iyo ardaydii mid buu ka dhigay. Maxaynu kaga duwannahay? Waxaynu kaga duwannahay maxay tahay? Maxaad ku gorgortamaysaa aad leedahay dalka madax bannaan Soomaaliyaan ahay? Baasaboorka maanta xafiisyada Hargeysaa laga wada qaataa. Barnaamijka habeen dambaan ka hadli doonaa. Baasaboorka xafiisyada Hargeysa ayaa laga wada qaataa. Dhammaantoodna waxa wada fadhiya oo ka ganacsada ragay Siiraanyo xasaba yihiinba ayay ka ganacsadaan. Dhammaan ajansiga diyaaradaha laga dhoofo, baraajyada laga dhoofo oo dhan waxaa lagu iibiyaa baasaboorka Soomaaliya. Marka shacabkaagii Somaliland oo dhan, barigii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noolaa, shakhsi keliya oo baasaboor Soomaaliya lagu arko xabsi daa'im buu ahaa. Daahir Riyaale la mid bay ahayd. Waxa Buuhoodle laga furay oo Burco laga furay oo Hargeysa laga furay oo Boorama laga furay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabsaday. Warqaddaa waxa saxeexay Warancaddaa saxeexay oo u saxeexay, maxaan ku dhahayay, runtaan walaal idiin sheegaya, wallaahi waa xaqiiq. Maanta Hargeysa baasaboorka Soomaaliya laga qaataa, ajansiga diyaaradaha laga raaco oo dhan baa lagu iibiyaa. $300 baa dadkeenna laga siiyaa baasaboor faalso ah oon adduunka meel laga qaadanaya aanay jirin. Markaad baasaboorkii Soomaaliya aad qaadanaysa, Hargeysa laga qaadanayo, Burco laga qaadanayo, ee laga qaadanayo Gabiley laga qaadanayo, ee laga qaadanayo Buuhoodle laga qaadanayo, ee saxaafaddii isku mid tahay, ee isdhexgalkii bulshadu isku mid yahay, ee ganacsatadii isku mid tahay, ee fankii isku mid yahay, ee siyaasiyiintaadii intay halkan ka tagaan ay Xamar u shaqo tegayaan, ee lagu leeyahay waxaanu matalnaa Somaliland, ee markay soo noqdaan la cafinayo. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, maxaad adduunka kula gorgortamaysaa Soomaaliya waan ka madax bannaanahay? Britain baad tagtaa, baasaboorka Soomaaliyaad ku tagtaa. Imaaraad baad tagtaa, kii Soomaaligaad ku tegaysaa. Ganacsigii baad ku ganacsanaysaa. Etoobiyaad tagtaa, waad ku tegaysaa. Adduunka markaa miyaad maadaad ka gardaran? Markaa maadaa ka gardaran? Maxaad adduunka kula gorgortamaysaad leedahay dalka madax bannaan Soomaaliyaan ah, anaa xorriyadda ka hor qaatay? Markaad baasaboorkoogii adduunka ku tagto, markaad fankii isku mid ka dhigtay, marka aad ka dhigtay, maxaan ku leeyahay, saxaafaddii mid, maxaad kaga duwan tahay? Siyaasaddaa waxaa gelay oo dalkeenna geliyey xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxaan u malaynayaa cid kasi noqotay mooyi, Aamina Waris iyo Samsam iyo dumar wada koofiye, maxaan ku dhahayay, aad mooddo buulka in madaxa wada muraayado waaweyn leh uunbaa meel walba carari jiray, iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo wax iswada daba yaacaya oo bilaa baratikool oo bilaa anshaxa. Dee dad shaqaysanaya bay ahaayeen, shaqaday dalka ka shaqaysteenna waa taa ka muuqata. Nimaan intaas oo cimaaradood aan caasimadda ku lahayn, waxaad moodaysay Inay qaxoonti yihiin oy Somaliland ka xidhxidhnaayeen weligeed oo aanay weligood waxba arag, oonay dalka u naxayn, oonay u turayn baad moodaysa. Maanta caasimadda Hargeysa nin kasta oo wasiir ka ahaa Somaliland intaas oo cimaaradood buu ku leeyahay, oo nin walba uu ku qortay nin kale oo inadeerkii amba walaalkii, intaasoo guri buu ku leeyahay. Waar guriga Maxamuud Xaashi gale ka Siiraaye ka soo jeeda, wallaahi bilaahi tollaahi, marka la qiimeeyo $500,000 caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinkeeda way dhisi lahay. Gurigu masallaha ka samaystay ninka la idhaahdo Samaale, Samaale ninka la idhaahdo hantida ugu badan iyo guriga ugu badan buu ku leeyahay. Marwe Samsam ka daran, Aamina Waris ka daran, dalka waa loo heshiiyey, waana maxaan ku dhahaye, dalka waa loo heshiiyey. Walaalayaal, dabkii baa iga dhacay. Barnaamijkaa waan idinku soo qaadan doonaa. Somaliland haddii la rabay in la badbaadiyo, waa in xukuumaddan cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi wadahadalkii wuu joojiyey, waa inuu baasaboorka Soomaaliya dalka ka madnuucaa, waa inuu saxaafadda kala saaraa, waa inuu isdhexgalka bulshada kala saaraa, waa inuu mataqaanaa maxaan ku dhahaye fankan kala saaraa, waa inuu Somaliland si cad uga baxaa Soomaaliya. Waa gacantaa loo geliyey Soomaaliya, mar labaad laynagu celiyey. Taliskii Siiraanyo iyo jawaawiistii tuugtahayd calooshoodu shaqaystayaasha baa dalkii sidaa u galay. Xukuumadda cusub tallaabaday qaadaysa looga baahan yahay waxaa kow ka ah waxyaabahaasoo dhan inay ka salgarayso, baasaboorka waddanka ka madnuucdo, maxaa ku dhahayay, saxaafadda kala saarto, isdhexgalka bulshada kala saarto, ganacsiga kala saarto. Waxaaba waa inay tallaabo sharciga ka qaata oo wixii xukuumaddii hore ka shaqayn jiray oo dhan ay meesha ka saartaa. Maanta goolihii deegaanku waa tii xukuumaddii hore, waana fadhiid, waa nimanka dalka cunay. Garsoorku waa la mid, waa tii xukuumaddii hore. Soo maad garan? Xukuumadda Muuse Bixi hadday rabto inay kalsoonida shacabka soo celiso, wax alla wixii xukuumaddii hore tuugta haafku ka weynaaday Soomaaliya dib inoogu celiyey waa inay meesha ka saartaa, maxkamad la soo taagaa, lala xisaabtamaa. Soomaad garan? Taas ayaynu dowladnimo aanu adduunka kula gorgortami karnaa. Maxaad kula gorgortamaysaa marka baasaboorkii Soomaaliya aad caalamka ku tegayso, marka saxaafaddaada isku mid tahay, marka wadahadalkii aad u wada hadlaysaan dad reer Somalilaana aydaan dad Soomaaliyaba wada hadlayn, marka Muqdisho iyo Hargeysa aanay isku furan yihiin, ganacsidii mid yahay? Adduunka ha ka gardarnaanin. Adduunku wuxuu ku yidhi war taariikh baad lahayda, taariikhdaadii raac, amba dal Soomaaliya ka madax bannaan noqo, amba mid Soomaaliya ka mid ah. Adduunka ha ka gardarnaanin. Ictiraaf cid ku siinaysaa ma jirto. Ictiraafkii adiga ayaa gacantaada ku baabi'iyey, dowladnimadaadii adaa gacantaada ku baabi'iyey, jiritaankaagii xaq iyo xuquuq waxaad lahay adaa gacantaadii ku baabi'iyey. Runtaan walaa idiin sheegayaa, caawa barnaamijka soomaan diyaarin, barnaamijkaygini waa hordhac. Waxaan dabageli doonaa taariikhdii iyo dokumentariyo waan soo qoran doonaa, waan soo habaysan doonaa. Habeen dambe haddii Ilaahay idhaahdo waxaan soo geli doonaa xili macquula oo munaasiba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta in la kala qaybiyo, in jaamacadihii maxaan ku dhahayay ardaydii maskaxda lagaga bedelo, saxaafaddii cadow inagu noqoto, Soomaaliya waxba kagama duwanid. Taariikhdaa madow iyo bahdilkaa waxaa ina gelisay dowladdii Siiraayaa ina gelisay. Anigu reeruma jeedo, dalku wuu dayacmay, laxajeclo lagama lahayn, shacabka lama eegayn, niman qowlalaysata ah oo ayaxa oo diira oo damiir lahayn oo aan islahayn berri baydun dalkan ku soo noqon oo ka shaqaysanayay ayaa waddankii daayacay, xuduudihiisii daayacay, baasaboorkiisii daayacay, dastuurkiisii daayacay, maxaan ku dhahayay, shuruucdiisii daayacay. Baylah cad baa dhacday, baylah cad baa dhacday. Marka xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, haddaynu ictiraaf rabno Soomaaliya waa inaynu si cad uga madax bannaanaana. Markaynu Soomaaliya ka madax bannaanaano, mowqif cad iska taagno, waa inaynu taariikhdii aynu lahayn ee adduunku inoo ogaa aynu dib u raacnaa.
Waa inaynu sharcigeennii la soo baxnaa, kursigeennii ku doodnaa, ku doodnaa kii Jaamacatul Carab, ku doodnaa, maxaan ku dhahay, xuduudaheennii ku doodnaa, adduunka waxaynu ku lahayn ee taariikh ahayn. Taas ayaynu ku helaynaa Somaliland. Soomaaliya wax wanaagoo ina dhex yaalla ma jiro. Waxay noo arkaan dad xanuunsanaya, aan damiir lahayn, siyaasiyiintoodu yihiin siyaasiyiin jilicsan oo bahdilan. Mar walba wayna sirayaan, mar walba wayna khiyaamayaan, mar walba wayna xadayaan. Dan iyo muraad kama gelayno. Waar markaad tiri dal baan ahay oo waa lay dhibaateeyey oo shacab tiro badan baa iga maqan oo waan xisaabtamaya, ee aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii Somaliland hor fadhiisatay, eed isku dhegdhegteen, eed isku qoqososheen, baasaboorkii Soomaaliyana ogolaatay in Hargeysa gudaheedii laga qaato, shacabkaagu kala badhow kala badh ay qaataan baasaboorka Soomaaliya, xuduudihii aad isku furto, saxaafaddii mid ka dhigto, dee beesha caalamka miyaad ka gardaran tahay marka? Miyaad ka gardaran tahay? Adaa doortay inaad Soomaaliya mar labaad ka mid noqoto. Markaa walaalayaal, xukuumadda cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne qaran, xusbigii kuma jiro, ummaddaa u dhaaratay. Wixii musuq maasuq dhacay, wixii xatooyo dadweynaha, khiyaamadii qaranka laga galay, waa in maxkamad loo soo taagaa dadkan. Shacabka si uu ku kasbado hadduu doonayo, waa inuu shaqadaa wax ka qabtaa, maxaan ku dhahayay, golaha deegaanka kala diraa, kala diraa, maxaan ku dhahayay, baarlamanka. Baarlamankii oo 15 sano fadhiyaa lagu leeyahay saamiga aynu ka hadalna, dastuurka ha la furo. Yaa furaya baarlamankii? Maxaan ku dhahay, golihii deegaanku waa fadhiid. Baarlamankii waxa weeye waa fadhiid oo waa nimanka waddanka adhexda ka jebiyey tuugta ah. Guurtidii waa fadhiid. Dowladdiisiiba haddii xukuumad keliya, wasiire iyo madaxweyne keliya ka shaqaynayo, sidee buu rabaa? Waa in uu horta dib u dhigaa, maxaan ku dhahaye, saamiga, waa inuu dib u dhigaa tirakoobka. Baarlamankan waa inuu kala diraa. Baarlaman mandate haystaa waa inuu bedelaa, guurti mandate haystaa waa inuu bedeshaa, dowlad hoose mandate haystaa waa inay bedeshaa. Kadibna la galaa saami qaybsigii ay ka soo shaqeeyaan, maxaan ku dhahaye, baarlamankaa cusub iyo guurtidaa cusub. Tirakoob dalku ka dhacaa, sidaa lagu shaqeeyaa. Kadibna marka dalka la tirakoobo, saami qaybsigii dhacaa, doorasho saxa oo la og yahay oo shacabka Somaliland ka midaysan yihiin la galaa. Somaliland waxaa ka shaqaynaysaa waa xukuumadda iyo wasiirada oo keliya. Baarlamanku waa kuwii waddanka adhaxda ka jebiyey ee Soomaaliya dib inoogu celiyey. Goolaha deegaanku waa kuwii ummadda leefay ee dantii guud iyo hantidii ummadda qaybiyey. Wasiiradii waa kuwii tuugtaha. Markaa madaxweynaha haddii la rabo inuu soo celiyo, maxaan ku dhahay, kalsoonida shacabka, haybadda iyo qarankani lahaa, waa inuu raggii nooca ahaa, khaayin waddanka ahaana lala xisaabtamaa, maxkamad lasoo taagaa, odhod loo diraa. Wadahadalka Soomaaliya wuu joojiyey, halkaa laga sii wadaa. Xisaabtii aynu caalamka ku lahayn dabeedna aynu raacnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Caawa aniga oo aan arrimahaygu isku yaro toosnayn baan soo yaro galay, xilli dambena way iga ahayd. Habeen dambe anigu barnaamijkan waan wadayaa. Muwaadin baan ahay, waajib qaran baa dalka iga saaran, wixii loo soo maray baan garanayaa. Ninka qabiil la soo fadhiya ee ku meeraysanaya faan iyo waxaan loo joogin, taariikhda bermadoobay kaga jiraan kuwii Soomaaliya gacanta inoo geliyey, quursiga ina baday, xoolihii ummadda xaday, calooshoodu shaqaystayaashii. Taariikh madoobay kaga jiraan Somaliland. Ilmaha yare uurka ka jira ayaana og. Aad iyo aad ba walaalayaal, waa run Haweeye Cabdi looyar caalamiya waa inuu Muuse Bixi qabtaa. Aynu horta looyarkaa caalamiga waxaa ka horeeya adduunka waa inaynu tusnaa inaynu Soomaaliya inaan shaqaysku lahayn, baasaboorkooda mamnuucnaa, xuduudaheenna soo xidhannaa, isdhexgalka bulshada la kala saaraa, ganacsiga la kala saaraa, la kala saaraa saxaafadda, la kala saaraa fanka. Laba dal oo aan isku shaqo lahayn waa inaynu noqonnaa. Taa markaynu noqona, adduunkuuna arko inaynu nahay dad ay ka go'an tahay inay dowladnimadoodu ay soo ceshadaan. Waa in dabeedna la qabtaa looyar caalamiya, maxaan ku dhahayay, dacwadna laga furaa Heeg.
Taariikhdeennii aynu la tagnaa meesha. Soomaaliya ma jirtay Somaliland markii la aqoonsaday. Kursiga Qaramada Midoobay ee koodhkiisu yahay 44 yaa lahaa? Jaamacatul Carab yaa lahaa? Midowga Yurub yaa ku lahaa? Xuduudahaygu international ma yihiin?